Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Kulankaasi ayaa ku saabsanaa soo afjaridda dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka.
Kulankii madaxweynaha Maraykanku kula yeeshay Guriga Cad madaxweynaha Ukraine iyo madaxda Yurubta Galbeed ayaa lagu soo warramayaa inuu si fiican ku soo dhammaaday, kadib markii madaxweynaha Ukraine loo caddeeyey inuu sugo amniga dalkiisa. Heshiiska kadib, madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in kulankaasi kadib uu telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha Ruushka, iyaga oo isla gartay in ay shir yeeshaan madaxweynaha Ukraine si loo soo afjaro dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, halka madaxweynaha Ukraine aqbalay shirkaasi dhex mari doona madaxweyne Putin. Geesta kale, shuruudaha nabadda lagu gaadhayo ee dhex mari doona Ukraine iyo Ruushka waxa keliya ee la og yahay ilaa imika in gobolka Krimiya looga hadhayo Ruushka, islamarkaasina aanay Ukraine ka mid noqon doonin gaashaanbuurta NATO. Inkastoo loo ballan qaaday in amnigeeda la sugayo, weli lama oga in Ruushka loo daynayo dhulka uu ka qabsaday Ukraine ee gobollada bariga dalka Ukraine, dhulkaas oo inta badan ay ku nool yihiin dad asalkoodu Ruush yahay kana soo horjeeda xukuumadda Ukraine.